Alaadeero codsi weyn
Farmaajo waa soo laabanaya, ciidamo badanna waa tababarayna.
Farmaajo oo usoo jawaabay dadkii Soomaaliyeed ee maalmaha dhan ka codsanaya inuu degdeg Muqdisho ku yimaado, maadaama xitaa uu dhacay shir mucaaradkii dowladda ay yeelanayeen, isagana kama soo qaybgelin. Dadkii dhan way u yeerayaan. Xalito qoraal soo qoray, qoraalkaasaa fiiri doonaa. Soo dhawaada.
Daawade, maxay kula tahay madaxweynaha qof iyo cod inuu ogolaaday mise inuu diidan yahay? Haddaba fikradaada nala wadaag commentiga.
Ninkan ayaa caay badan la kulmay kadib markii uu dhahay Farmaajo anigu ku qabiil ahayn ayaa taageersana.
Nin Daarood mi nin Hawiye ah, laakiin dadka qabiilku ma raacay, qadiyad baan ku raacaa.
Yarkan kale wariyahana wuxuu leeyahay Farmaajo iska daa wax kale, dadkiisa xataa waxba ma qaban.
Soo Mareexaan waxba uma qaban, cirbad xitaa dul muusan gelin Maxamed.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, subscribe sar, sidoo kale muuqaal kala garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalka muuqaal xasaasi ah. Farmaajo markii hore soo hadlay, hadalkiisa ayaa fiiri doonaa. Dadkii ugu badnaa oo ka codsanaya maalmaha dhan inuu Muqdisho imaado, u diyaariyey soo dhaweyn weyn. Dadkii waxay u diyaariyeen mataqaanaa soo dhaweyn kaaliska arayga. Haddaba wuu soo jawaabay. Marka Farmaajo qoraalkiisa ma uu egyahay mid imaan doona bishan Luulyo oo dhala doonta amba July saa u taqaaniin? Haddaba waxaa dhacay shir mucaaradkii dowladda ay yeeshteen. Shirkaasi Farmaajo waxaa laga rabay inuu ka qayb galo, maadaama qaybta mucaaradka uu matalayo. Farmaajo shirkaasi ma imaanin, oo weliba ilaa hadda dadki waxay leeyihiin Farmaajo soo laabo. Dadka dhan aad daawo doonaa kamid ah. Haddaba ninkan dhalinyarada ayaa caay la kulmay kadib markii uu dhahay Farmaajo anigu ku qabiilahayn waa nin qadiyad fiican.
Ani Daarood mi nin Hawiye ah, laakiin dadka qabiilku ma raacay, qadiyad baan ku raacaa. Qadiyad haddii la Xasan waa laga qadiyad badaya. Hadalkoo dalaad ku hadlay iyo hadalkoo maanta ku hadlay waa isku miisaan. Hadal oo Xasan Sheekh la wado waa Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu ku laabto cimrigiisa intay ka dhiman inuu kursiga ku fadhiyo sida Bashaar al Asad oo kale. An nin Hawiye oo Abgaal ah weli.
Ninkan muuqaalkiisa ma ku saxan yahay? Waa dadka ka mid ah dadka u yeeraya Farmaajo inuu Xamar imaado. Dhinac kaleeta marka wariya Catoosh, wariyahan loo magacaabo, ayaa isagana kuwa taageersan iyo kuwa caay ah la kulmay kadib markii uu dhahay Farmaajo dadka iska taageerayaan ma ahe. Xitaa wuxuu dhahay Farmaajo dadkiisa ama gobol kasoo jeedo Gedo waxba ma qabaan. Waxay soo saareen muuqaalo Farmaajo oynayo, Farmaajo farfarxumo laga dhigay ayay soo saareen. Haddaba ila daawday ninka hadalkiisa ma ku saxan yahay?
Waxaa jira dad badan oo Farmaajo taageera oo qabiil ahaan ku taageera. Farmaajo waa nin Mareexaan ah. Haddii aad Mareexaannimo ku taageerayso, Mareexaan waxba uma qaban, cirbad xitaa dul muusan gelin Maxamed Cabdulaahi beeshiisa. Haddii aad reer diini ahaan ku taageeraysa kadaalika. Farmaajo 5 sano uu ku fadhiyay Villa Soomaaliya, Gedo abaaro xooggan ayaa ka taagnaa. Wuxuu ku daldalayay muddo diyaarado ciidamo ay ka buuxaan iyo dabaabaad dagaal. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid a xitaa saddexle biyo ah Farmaajo intuu Xamar ka qaaday Gedo ma geenin. Hal shay oo Farmaajo Mareexaan maanta u qabtay ma jiro, bal isagaaba warbaahinta la taagan anugu nin qabiil miyi. Maxay tahay sababta aad qabiilku ugu taageeraysa Farmaajo? Isagaba qabiil ahaan waxba kuma qaban. Maxay tahay marka sababta adigu qabiil ahaan aad ugu taageerayso?
Yacni muuqaaladaa soo qaadanaya kuwa Farmaajo mucaarada iyo kuwa taageersan labadaba, maadaama janalkan dhexaad uu yahay. Ninkan muuqaalkiisa waa daawana. Marka ma ku saxan yahay hadalkaas mise waa ku qaldan yahay? Dhinaca kaleeta marka Farmaajo maadaama dad kale ay ka codsadeen inuu Xamar imaado, shirkaas ka qayb galo, reer Muqdisho ay soo dhaweeyaan, wuu soo jawaabay xaleeto. Wuxuu ka hadlay shirkii dhex maray mucaaradka iyo dowladda ka hadlay. Wuxuu dhahay war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiirka ee tabanayaan dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaan doorasho dalka. Waxaa soo dhaweynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ee laisku diidanaa. Wuxuu dhahay waxaan sidoo kale mar kale hoos ka xariiqaya kuna baaqaya in dastuurka kumeelgaarka ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012 uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa darteed wadahadal kasta oo dhacaya waxaa laga maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidooda arrimaha masiiriga. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedinaya inuu qaato kaalinta dastuurka ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyad kasoo qaybgalaan shirka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qoraalkan Farmaajo marka wuxuu egyahay mid uu balan ku qaadayo inuu imaan doono Muqdisho, maadaama shirkii oo dhaw ku qancay wuu imaan doonaa. Kumanaan dad ah oo asaga taageersan ayaa commentiga ugu qoray Facebookiisa imow imow waa ku sugeynay. Waa arki doonaa haddii Farmaajo uu ka dhabeeyo imaatankaasi. Marka dhinaca kaleeto dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dhalinyaradii tahriibtay dalka dib lagu soo celiyo. Dhalinyaradii dhibka martay ee baddaas ku silacay ee geerida ka badbaaday waa la soo celi rabaa.
Waa kuwaana dadkii Muqdisho la weydiiyey su-aashaasi ayagoo leh waa xumaan, waxaasoo kale ma fiicno, maxaa yeele dalka waxay leeyihiin dakhli ma yaalo, nabadna ma taalo, dhalinyaradaas way tahriibeen, dhibay mareen, lacaga ka baxday, inay dowladda soo celiso ma durbadiiba dowladdu way saxiixday in dadkaasi dalkooda deg deg lagu soo celiyo. Ila daawada bal Jiheeye ninkaa lagu magacaabo oo leh Farmaajo uu soo laabanaya, ciidan ayuu diyaarsaday, iyo dadka Muqdisho maxay ka dhaheen dhalinyarada tahriibtay ee dhibka maray ee la soo celi rabo. Markaa dhegeystaha qaybta kuma tihi muuqaalka wax kale wadaag.
Farmaajo waa soo laabanaya. Ciidamo badanna waa tababarayna. Ciidamada lugtooda waxaanu ka soo bilaabaynaa Afgoy ilaa iyo Kismaayo soconayaan. Intay nagu qaadanaysaa nagu qaadan. Waxaan rabnaa Jubbaland oo dawlad ah oo highwayga ka baxa Kismaayo uu Xamar Muqdisho nabad ku tegayo. Muqdisho jidka ka baxa Bu'aale intuu mara highwayga ilaa iyo Baar Dheer gelayaan dhisayna. Highwayga ka baxa Kismaayo oo laami ah oo waxaan dhisaynaa ilaa Dhobley ah. Waan dhisaynaa waxaasoo dhan, balaankeeda waan diyaarinay. Ha soo noqdo Farmaajo. Dhulkan waxaan ka dhigaynaa dhul dimuqraadi ah. Dadka jooga qurbaha waa inay nastaan, waa inay u diyaar garoobaan maalgashiga dhulkan. Beeraley weeye, beero badan baa yaalla, cambaha, liinta, yaanyada, adduunkaasoo dhan in la soo dhoofiyo waayo intii la gasacdeeyo. Axmed Madoobe hadda bootaynaya, wallaahi Axmed Madoobaan hadda bootaynaya. Shan nin haddaan soo wato waa soo qaban karaa wallaahi. Tug hub iyo adduunku waa laga ilbaxay, aake iyo baroon iyo beka mta waa laga ilbaxay. Labada habeennimaan baxaya, saddexda habeennimo gacanta igu jira Axmed Madoobe, meeshaan rabaan geysana wallaahi. Magaalada dhanaan buufinaya, sunkanacaa lagu buufinaya magaalada, nin kacaya male. Guriga eeriyadiisa iyo askarta inta waardiyeynaysa layla buufinaya. Teleefoonadan waa laga jaraya. Alaabahaas ciidamada special unitka ahaa wata, qofkay rabaan ay ku soo qabsadaan. Qofka taageerkiisa lasoo raadiya, waa lasoo helaa, waad buufinaysaa area dadka dhan seexan, hataa isagoo jiifaad soo qaadanaysa. Berri markuu waaga soo bariyo isagoo dad kale ku dhex jiruu soo toosaya markaas. Laakiin annaga hadda ogaadeenkiina saas u bahdin lama rabno. Odaygan waa odan adeerkeena, waa dhaafaynaa niikada badan jooji. Laakiin adduunka rag baa ku nool, waa inaad ogaataa. Axmed Madoow ogaadeennimaa lagaaga leexanaya, ha isdhihin atooraa tahay, ha isdhihin. 5 daqiiqa naguma qaadanayso soo qabashadaada. Shan wiil oo commandosa ku soo qabanaya intaanu buufina dhulkaas, helicopter yar oo aan shanqaraynin oo sida droonka kale intaan la imaanaan kusoo laacaynaa. Waa la samayn karaa. Daawada waa taala, helicoptertana waa taallaa, waxba naguma ah. Laakiin adeerow waa lagaa leexanayaa, ogaadeenimada la xeerin, ninkada badan jooji. Waxaan awoodnaa inta technical inaan fariisino bab oon satellite ka xirno. Gaari kasta ay dhiigiisa waa la hayaa meeshii laga soo gaday. Waxa baabuur Toyota dhulkan yaalla intii lagu fiiriyo satellite, intii lagu fiiriyo gebigooda shutdown laga dhigaya, waa la daminayaa. Marka aniyow tolnimaa lagaaga leexanaya, isdeji, aamus. Farmaajo markuu imaado ciidan baan samaynaynaa, 10 guuto oo ciidamaan soo tababaraynaa oo helikabtarada iyo hubkooda, ciidamo dhul iyo ciidamo cir iyo ciidamo bad ah. Kismaayo markaanu soo dhoweyno oonu soo gaarno Jilib, Jilib cabaar aan soo dhaafno, diyaaradaanu la imaano oo dhulkaan dhan gubayna oon Jilib ka soo dhammaano, Kismaayo badda iyo markii dhinacaana baddana, badda hataa uma carari karaan, badda ciidamo baddaan soo gelinayn, badda iyo berriga waa ka soo xirayna, waa soo qabanaya dadkaas. Habeennimaan buufinayna iyagoo wada maxaabiisa wada siiga miirina sidii iidoorkii Gooja Cadde lagu qabtay. Dadkan inay cararaan ma rabo, dadkan jooga Kismaayo inay cararaan ma rabaan. No naarkaboodkan iyo dadkan magacyada qalqaldan leh inay cararaan ma rabaan. Waxaan rabaa inaan beeraha jadkaas iga baxsanin, iyo iga baxsanin beeraha Kismaayaan rabaa inay falaan. Intay ka dhimanayaan beerahaas ay falayaan, cambaha iyo yaanyada iyo qarahay beerayaan. Maxbuus baan ka dhigaya wallaahi, beerahaasaan ku falaya. Beerahaas haddaan ku fali waayo jeeli ma dhabo. Farmaajo Ilaahow soo celi, Ilaahow Farmaajo soo celi.
Kula hadlay waa ka socdaa, been kuu sheegi maayo. Meel lagu soo laabto meeshaan maaha. Waxaa kuu dhaantay adoo haddaad soo laabanaysa South Africa ha lagugu dila aa kuu dhaantay walaahi. Laakiin inta wax yaala male barow. Meesha markay wax yaalaan loo soo xiisaayo waa maray dowlad leedahay, waa maray shaqo leedahay barow. Laakiin inta haddii aad timaadid Hoos stress lee ka qaadee, walax kale ka qaadi maysa.
Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka dib loogu soo celinayo dadka ku sugan dhalinyarada Finland ee aan haysan ogolaanshiyaha ee halkaasi u tahriibay. Go'aankan ayaa noqday mid aad u cabsi geliya dhalinyarada ku sugan halkaasi, iyadoo dowladdu aysan qabanin wax damaanad ah oo ay siinaysa markii dhalinyaradaasi ay soo laabato. Haddaba, iyadoo ay jiraan xaalado badan oo dalka ay uga tageen welina ay taagan yihiin, sidee ay u arkaan dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho go'aankaasi ka soo baxay wasiirka amniga?
Daas waa aragnay in dhallinyarada Finland joogto oo sharci darrada ee meesha joogta in lasoo tarxiilo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas meeshaas rafaaday ku mareene, waddankoodan waxay aaga tageen waa xaalado jira awgeed, amni darre iyo dhaqaale darre iyo duruufo ayaa meeshaas geeyey. Marka lama taagna wakhtigii in waddanka lagu soo celiyo lama joogo, la'annahu duruuftii iyo xaaladda waddanka aaga tageen weli wax baa jiro. Marka aad ugu xumahay, waxaan dhihi lahaa wasaaradda dhallinyaradaas in loo raadiyo sharciyad ay ku joogaan waddankaas, ay ku shaqaystaan, ay ku noolaadaan. Soomaaliya dhibaato saas ay kama jirto, laakiin duruufo dhaqaale darre iyo amniga waa iska hadda 100% safe ma ah, laakiin amniga waa iska alxamdulilah. Laakiin nin walba hamiyuu leeyahay, ujeeddu u baxay. Marka ninkan markuu waddanka shalay ka tagaayay wixii u muuqdo aaga tagay. Marka in xadeertaan ninkii meeshaas tagay ujeeddada u tagay waxay tahay inuu nolol fiican uu raadiyo oo horumar uu sameeyo, uu dhaqaalo uu sameeyo, uu amni uu helo, uu caafimaad uu helo. Marka aad aaga xumahay dhallinyaradaas maqan, kaskooda inay ku soo laabtaana fiican. Shalayba kaskiisuu ku baxay, marka in la qasba ma aha. Marka ummadda qasabka ha laga dhaafo.
Martay Libiya sii martay, Algeria sii martay, guulaysatay, meesha hamigaa rabtay markii dambe tagtay, haddana lagu soo tarxiilaa. Wallaahi taas anoo hadda laydho anoo la idhiinay caloosha i xanuunayso. Qofka meesha joogta ka warma say dareemi kartaaba, calool xumo waa. Laakiin waxaan leeyahay niyow, dowladda anaga af Soomaalina ma fahmaysa, ma ogtahay? Ha loo tarjumo, ha loo tarjumo. Waxaan leeyahay niyow, masaakiinta iska dhaafa, ha iska baashaalaan. Awalba meesha waxay u tageen baashaal iyo nolol tan dhaafta. Soomaaliya hadda hadduu kusoo laabto, inta xaa yaala? Wax yaala male. Waa imaanay cabitaanlamaa noqonaya waayahay. Waa inaa iska joogtid meeshaada, sharci intaa iska qaadanaysid. Ani waxaan dhihi lahaa, wallaahi waa cambaarayna hadda kula hadlay, waa ka socdaa, been kuu sheegi maayo. Meel lagu soo laabto meeshaan maaha. Waxaa kuu dhaantay adoo haddaa soo laabanaysa South Africa ha lagugu dila aa kuu dhaantay wallaahi. Laakiin inta wax yaala male bro. Meesha markay wax yaalaan loo soo xiisaayo waa maray dowlad leedahay, waa maray shaqo leedahay bro. Laakiin inta haddii aad timaadid, hoos stress lee ka qaadee, walax kale ka qaadi maysid, waa waalanaya wallahi, adoo bacaha ururinaysa.
Amniga waxaa waaye waa anigaa oo bariisyeelaawaniyo dadkaas nolol raadsadeen. Waxaa dhihi lahaa wasiirkaa ka dhaco hadduu hadda soo celiyo nolosha hadda aniga ku jirno le ma uu soo celinaya. Marka waxaa dhihi lahaa nolosha hadda anigaa ku jirno anigaa u dul qaadanayno. Wasiirka waxaa waaye aniga le anaga bariiseeyo, dadkaas ha ka leexdo, waddankaas ha ka bariiseeyaan. Marka waxaa dhihi lahaa ha ka dhacaya qaniyo. Waxaa waaye dadka in lagu mashquulo waa laga fiican yahay. Nolosha kale dalka soo ka hormarin lahaa ha ku mashquulo iyo ku mashquulin dad soo kusoo celi lahayo. Dalkaasaa horumar u baahan. Marka horumar dalka horumar markuu gaarsiiyo oo dalka dal oo markaas oo dadkooda imaan karaan oo noqdo kale macquul waa in dadka eekaa u imaanaya adooga soo celinin. Dadkan dalkooda way jecel yihiin wasiir, adoo way kaa jecel yihiin, ma fahanti, laakiin duruuf darteeda ay ugu tagayaan. Mideeda kale wasiir, waxaa ogaataa haddii adiga tartiibtaada mukoof iyo bariiskaada ay iskor saaran yihiin, tartiibtaada u qadayeyso, dadaa baashi ka maqan tahay oo meelo kale ka raadsaday. Marka wasiirku waxaa dhihi lahay ka dhacniyo dadkaas. Waxaa waaye dadkaas qaday raadsadeen, adiga qadadaada way iskor saaran tahay, mukeefkaada iskaga jirtaa, waa iska raaxaysataa. Subax marka maskaxdaa kusoo kacdaa noo keenin wasiir, isku day dalka inaa micnaha heer sare aa gaarsiiso, meel dheer aa gaarsiiso, kabacdi adoona soo celin dadka ee kaa soo laabanayo dalkoodaa dhisan soo maahan. Marka niyow dalkaan niyow anagaa ka bariisay laa ka dhactaliyo noo eekaa kaa bariisayaan, meelahaasaa ka bariisayaan.
Maanaha yaan la lugoynin dadkaas. Awalba waxay ka raadsan jiray, siday wax u raadsan jireen ha u raadsadaan, faraha ka qaad, yayna wax dhib ay ku arkin, yayna ku saabsanin. Intaas waa dhila horta wasiir Farataag.
Waa xumahay wasiirka arrinta oo dhahayo Finland yaa ka joogaan inay Soomaaliya usoo laabtaan. Soomaaliya inta la soo laabta maxaa yeelay annagaa shaqa la'aan eh, annagaa meel la haddaad soo laabtaan maxay faa'iidayn? Waxay faa'iidayn ma wasiirka waxaan ka baryaynaa inay dhahaan oo inay dadka soo celinaa rajaynaa oo dadkaas shaqada ay raadsadaan oo shaqa haystaan waa u baahannahay. Laakiin annaga waa xunnahay ra'yi ahaan haddaan fiirino wasiirka taas inuu ka laabto waa u baahannahay.
Marka wasiirka taas ha ka laabto, taas isku day inuu ka laabto.
Waddankayni waddankaada horta wax ku dhaamo male, laakiin ninkii baxay oo qarash oo isgeli inuu macnaha wasiir inuu iska hadlo uu yidhaah waa dadka haliisoo taraxiila, dadka meesha ugu raadiyo aqoonta ugu raadiyo ama shaqaha ugu raadiyo maa inuu dhaha maaha, waa la soo laabaya maaha. Marka waxaan ilahay wasiiru hadalkaas ka laabo.
Farmaajo nin diidayow dowlad baanad raa.
Rabin rabin.
Ee Farmaajo nin diidayow dowlad baanad raa.
Rabin rabin.
Oo Farmaajo nin diidayow waa damiirlada.
Damiir leedahay.
Ee wardunya muuqaadaniyo deeqdii aad lahaa.
Lahayd lahayd.
Ee dakhlina kama saarin waddankeenna dahabiga.
Dahabiga.
Ee dakhlina kama saarin waddankeenna dahabiga. Ee wardaara kama taagano dollar kama tabcaan.
Dahabiga. Kama tabcaan.
Ee daqiiqaad ma eegin daniisa gaaraha.
Danihiisa gaar ahaan.
Oo dadkiisa macaawin deegaankii uu ka yimi.
Ka imi ka imi.
Ee wuxuu duloobay Soomaali derejadee.
Darajadeed.
Oo wuxuu duloobay shacabkeenni daalana.
Daalana.
Midnima isku duubniyo dowlad buu ka.
U kacay u kacay.
War midnima isku duubniyo dowlad buu ka.
U kacay u kacay.
Ee dana shisheeyiyo wuxuu diiday deeqa ka.
Haye haye.
Ee dana shisheeyiyo wuxuu diiday deeqa ka.
Beenna ma aha.
Ee wuxuu dadaalay waddankeennu inuu degaa.
Waddankeennu inuu degaa.
Ee difaac adag yeesho iyo ciidan dana ablaba.
Haye haye.
Ee harim caduulaayo gorgoroman daalina.
Daalinabi.
Ee harim caduulaayo gorgoromba daalina. Ee ogaalin laaladoodo la duugashadu ka diir.
Daalinabay. Ka diray ka diray.
Ee wargaalin laaladoodo la duugashadu ka diir.
Ka diray ka diray.
Oo badeeni la damaaciyuu diiday deeqsiga. Ee dalkeennu inuu xoroobay dantiisu taa.
Diiday diiday. Dantiisu tahay.
Oo shacabka soo daalay nabad buu la doonayaa.
La doonayaa.
Ee dunida aan gaadhno iyo dowlada hormaa.
Dowladaha hormaray.
Ee waryaan dib loo noqonin iyo daalkii aan ogaa. Ee waryaan dib loo noqonin iyo daalkii aan ogaa.
Ogaa ogaa. Daalkii aan ogaa.
Oo dagaal wuuna daashadee nuurkaya aan la daam.
Yaan la damin.
Ee dagaal wuuna daashadee nuurkaya aan la daam.
Nuurka yaan la damin.
Ee iftiinkii daayinkeena wa noqon dici.
Ha noqon ha
Farmaajo derbinoo waanan dumiininaabi.
Aamiin aamiin.
Ee Farmaajo derbinoo waanan dumiininaa.
Aamiin.
Oo intii dan shisheeya wadatay digni intaho.
Hoo hoo.
Ee intii dan shisheeya wadatay digni intanho.
Hoo hoo.
Oo intii dabadhilifahey doodaniga gudo.
Guddoon guddoon.
Ee damiirku intuu yaryaayay dabuubtama. Ee damiirku intuu yaryaayay dabuubtanma.
Maqal maqal. Maqal maqal.
Ee geesigu madulooba mana daalo daayna.
Beenna maaha.
Ee Farmaajo madaalo maduulooba daayna.
Daayinabi.
Oo dulmigu wuu dhammaaniyo daacadda ayma.
Imaan imaan.
War dulmigu wuu dhammaaniyo daacadda ayma. Oo dalkiiyo caalanka hadhiye doodaya aan
Imaan imaan.